Sharma Boy hooyadiisa waxaa la dhahaa reer Faryaamo.
Haa, reer Faash Faryaamo la dhahaa.
Haye.
Roodo Axmed Cali Faash Faryaamo, odayga la dhahay Soobo adeer way adeer aabaheed ee adeer yihiin.
Waa cid caan ahaa, waa la yaqaano, sax, ku soco.
Waa la yaqaan intaas anaa raadiyey oo ilaa Beedhabo telefoon ka wacay.
Reer Faash Faryaamaa marka dhaleen. Hooyada sanadkii dhimatay ma xasuusataa idinla soo sheegay?
Wallaahi sanadkay dhimato walaalo ma sheegi karo. Marka walaalkay wuxuu joogay isagoo Nairobi jooga oo wuxuu leeyahay arkay gabar isiga gabadha la dhalatay. Marka ismaysa aqoonin, wuxuu u suubinayay walaalkii Mombaasa joogay, Talyaani dekadu ka shaqeyn jiray, Talyaaniga u shaqeyn jiray. Bas wax isagoo meel fadhiixita, walaalo inay caawisaa rabaa safaarada Talyaaniga iyo qolaan balasanahay inay caawisaa rabaa. Beedhabo meesha isha Beedhabo maa la bahash ku taal, muxuu ahaa ishag ee.
Ma Sharma Boy hooyadiisa waxaa la dhahaa reer Faryaamo.
Haa, reer Faash Faryaamo la dhahaa.
Haye.
Roodo Axmed Cali Faash Faryaamo, odayga la dhahay Soobo adeer way adeer aabaheed ee adeer yihiin.
Waa cid caan ahaa, waa la yaqaano, sax, ku soco.
Waa la yaqaan intaas anaa raadiyey oo ilaa Beedhabo telefoon ka wacay.
Reer Faash Faryaamaa marka dhaleen. Hooyada sanadkii dhimatay ma xasuusataa idinla soo sheegay?
Wallaahi sanadkay dhimato walaalo ma sheegi karo. Marka walaalkay wuxuu joogay isagoo Nairobi jooga oo wuxuu leeyahay arkay gabar isiga gabadha la dhalatay. Marka ismaysa aqoonin, wuxuu u suubinayay walaalkii Mombaasa joogay, Talyaani dekadu ka shaqeyn jiray, Talyaaniga u shaqeyn jiray. Bas wax isagoo meel fadhiixita, walaalo inay caawisaa rabaa safaarada Talyaaniga iyo qolaan balasanahay inay caawisaa rabaa. Sidii uu caabiyey waa la soo raacay meel geeri la fadhiistay.
Mudgal, mudgal, sheekeeyo waxay. Okay.
Bas meel
Sharma Boy, marka Sharma Boy habaryartiisaa soo korisay.
Habaryaraa soo korisay ee hooyis ilma adeer yihiin, xataa hooyis lama dhalan, ilma adeer leh waaye, Shamso Abaaya la dhahaa.
Haye, marka Shamse Abaayadaas ninka qabo maa Majarteena, ninkan hadda la dhahayo Sharma Boy abbo u yahay?
Haa, wariyaha u dhashay, wiilka wariyaha oo hadda Muqdisho jooga.
Ee u dhashay, haa, yarka wariyaha waa naqiin, haa, oo ka shaqey jiray meesha la dhahayo Astaan TV, ma hayno?
Hadda waa wacay wiilkaas, Facebookiisa hayaa, waan la hadlay, waan la sheekaystay. Waxaan ku dhahay, walaalo, maxaa wiil oo fantastic lah ii geeyey. Waxaan ku dhahay, walaalo, wiilkaas naga maqan, anagaa dhalnay, ma isku aabo isku hooyatiin? Mayow dhan isku aabo mani, laakiin isku hooyaan ahay.
Maasaa dhahay?
Haa, isku hooyo hooyaan, isku aabo manihin.
Oo ku dhahay, haa, okay, waa gartay. Ninkan marka aabaha aabihiis sheegtay Sharma Boy inuu yahay iyo walaalkaa oo adig kula dhashtay oo Sharma Boy aabihiisa saxa ama xiriireen weli? Ma isla hadleen? Telefonka ma iskala hadleen?
Wallaahi niman oo sheeg Bambaaso joogaan, wiilka walaalkay Bambaaso joogaan, wiilal Bambaaso joogaan aan la hadleen. Ninkii waa la raadiyey mar, nin ma jirtana wuxuu dhahay anaa la hadlay, wuuna diiday inuu kula hadlo ama kula wadaago. Marka wuxuu yidhi, adi maana dhalin, wiilkaas la isku haystaa, hataa xaqiiq aysid aan Cabdicasiisna aan soo waco, adna Cabdinaasirow iyo aniga Facebook WhatsApp group aan soo wada kalno. Wuu diiday adiga.
Okay, in adeer, su-aashii ugu dambeysa waxaa waaye, barnaamijkan oo hadda aad leedahay ilaa DNA in laga qaada xitaa diyaar u ahay, wiilkaas eedadiis baan ahay, wuu naga maqan yahay, faamilkan dhan oo ka maqan yahay, waa ku daba joognay, dagaaladiina kala geeyey. Barnaamijkaas dadka dhan mu kula ogyihiin oo faamilkaaga ma mid adiga bas kaa imaaday?
Haa, waa ogyihiin. Walaalkay xataa hadda ka hor oo soo hadlay oo Shariifka meeshiisa oo soo qabsaday oo xataa isagoo hadlaayo oo meesha oo wiilka oo Shariifka lahay beejkiis kal walaalkay hadlaayo oo dhahay, anaa dhalay wiilkaas, wiilkeygu waaye, anaa u dhaaro karo wiilkeyga inuu yahay, haatan dhiyaan aan diyaar u ahay walaalkay isugu dhahaayo.
Ka manool yahay marka walaalka manool yahay, weydii.
Haa, walaalkeed Mombasa jooga, ma maqlaysa ba asbar?
Mombasa jooga.
Macnaha u share garay, macnaha TikTok keen.
Okay, walaalkaa waxaa lagaa rabaa, okay, walaalkaa diyaar mu u yahay inaa waxaa qabanayso oo kula qabto oo Kaasamaafiya imaado oo halkan kaala baafiyo oo asaga TikTok ma leeyahay walaalkaa qolow soo qabsan kara?
Waa nin weyn aboomiis ma lagu shaqaysta, wiilka ganacsato waaye.
Okay, haye, waxaa lagaa rabaa markuu shaqada ka imaado si toosa si Kaasamaafiya kugu soo xiriiri kartaa isagoo la maqlayo codkiisa?
Diyaar waa kusoo xiriir karaa isagoo codkiisa la maqlaayo.
Haye, waxay waa ka in adeer, marka maxaa dhiman?
Haa, maya, su-aalaha waa si fiicana u weydiinaysiin, maxay ahayto, waana saxa. Annaga hadda nooguma horeysaba, dhowr mar aabbihiioo raadina, xataa mar waan ku arkay qolka Daahir Cali Suugo imaaday oo maxkamad.
Ha, okay.
Ciddaan, laakiin cunugu waa isdhegatiraa, ciddiisa waa ogyahay.
Okay, marka Sabna, adiga waxaa taagan tahay Sharma Boy hadduu ogolaado DNA da, baasaboor leedahay UK, waa soo duuli kartaa, Maraykan waa imaan kartaa.
Diyaar, xataa walaalkay diyaar u ah. Walaalkay baasboor Kenya haystaa, wiil qaraab aanan waxay og kale inuu baasha casuumad loo tiro, isaga lacag leh. Walaalkay Maraykanka inuu tago 2 week soo joogi karaa, 2 week wuuna kasoo noqon karaa. DNA kaliya diyaar u yahay xataa kii dhalay.
Okay, sheekay, wax maa dhihi kartaa inaad
Maya, macnaha hadalkii inuu run yahay, macnaha oo ninkaas waxaan ku arki jiray aniga toorno Afgoye ka shaqeysa, toorno ka shaqeyn jiray furma Sharma Boy, moogta intuusan fanka soo gelin ka hor. Marka toorno Afgoye ku taalo ka shaqeyn jiray. Marka inuu ree koonfurkaas ahaayo, xaggaas lagu soo koriyey oo naag raxweyne ay korisay, saasaan ogahay bis, intaasaan ogahay oo meesha ka shaqeyn jiray.
Okay, anina intaan ka aqaano Sharma Boy, anigu wejigiisa caadiyan u arkaa ee reer Minneapolis aa isku nahay. Wallaahi gabadhan iyo Sharma Boy ma la kala yaqaano, wallahi waa sag jeexiisi, waa jeexiisi.
Taa eedadiis laxmiyo waay, laakiin waxaa wax yar Sug, sabnaaya, wax yar sug.
Hadda ka hor walaalkay soo fiiri.
Fiiri hadda, fiiri odaga aan dhalin cunuganeeta, naagoo qabay aa dhash, naag oo qabay aa habaryar u ah, asu aabbo isaga dhigaa. Lama ma fiicna, ma ogtaa, wiilkaanu cidousan u ahayn muxrim inuu ka mid ahaado, because odagaas gabdhahow dhalay, gabdhaha la dhashay, waxaasoo dhan ajaanibow ka yahay, salaaduu ka jebiyaa, ma uusan la dhalanin, waxba uma gelinin. Marka nin islaam inta iska soo kaxaysatay haddaa tiraa anaa dhalay, reerkuu kaa fidnaynaaba, dadousan muxrim u ahayn uuba muxrim isu malaya uu dhex galaa, ma fahanti?
Ha, laakiin Sharma waa ogyahay asaga hadda nin weyn waaye, dadka inay dhalin waa ogyahay, laakiin bahasha waa wixii iskaga sii toosay soo maaha, meeshii uu kasii wada asna.
Haa, laakiin waxaa fiican asagana inuu hilibkiisii rasmiga ahay helo iyo dadkiisii saxda ahay oo muxrimka u ahay, asagana ilmihiisa muxrim u noqonaya. Hadda fiiri, ilmaha u dhalay, ilmahan kale muxrim uma noqonayaan oo adogan ku abtirsada, mogt?
Aad iyo aad.
Hadhowdii marka dadaa muxrim u ahayna salaad iska jijibinaya, iska dhigayaan, haddana dad isla dhash.
Ha.
Hal su'aalaan qabaa, hal su'aal.
Waxaas waay waxa diinta ilaalisa waxaas waay.
Shabeelow, Hal su'aalaa qabaa. Sharma Boy maadaama ay u tahay calaamad, wax calaamad ah ku taqaana ma jiraan oo laga fiiri karo?
Maxaa calaamad ee anaga soo u dhashay wiilkii markii waa dhalay dhahda hooyadiis oo xaamile aad waa dhalay dhahday, lacaguu siiyey, waa ku imaanaa u dhahay, waa ku imaanaa, waa la qaxan ku dhahay, waa la kala qaxay.
Okay, sidii lagu
Caddeynta ay tahay hadday ku tiri mar DNA diyaar u ahay oo diyaar u yahay.
DNA diyaar u
Ee wuu diidi karaa sida Xasifiri, wuu diidi karaa.
Caddeyn kale wuu diidi karaa hadduu diidana Qasab laguma leh, moogta, hadduu diido laakiin waxaa la ogeysiiyaa Waxaa la ogeysiiyaa in lalay oo ciddaas xaaraan ka tahay, sida hadda sheegtay Ubax waa sax, weysada waa ka jebiyaa, waxa waaye waa geeyaa dadkaas.
Wuu diidi karaa Xasifiri camal hay. laba beri wadwadaa sheekada waa iska damiya, ma fahamtay?
Marka wallaahi ma fiicna, diin ahaan uma fiicna.
Ilmahoodana waa isgeeyaan, muxrim isuma noqon karaan ilmahoodu xataa. Marka dhibaatada jirta waxay tahay inuu reer islaameed ku milmaa khatar weyn. Waxa diinta ka digtana waa saas, ma ogtaa, dadaan la dhalin waa la dhalaa haddii la yidhaahdo.
Shabeelow, Shabeel, adiga lambarka Sharma Boy maysaa?
May, waa heli karaa, laakiin haddadaan heli karaa intaa.
Sharma Boy haddaa wacda ka war, aad arrintaasaa soo kordhay, maxaa ka jiro? Labada aabal isku balamay ka war.
Maya, Sharma Boy waxaa maxkamadda wacaysa, maxkamadda usoo diri karaa lambarka taa helo.
Labada aaba xataa waa la isku dhajiye, ninkaanaa ku dhegan oo ma jarteen, laakiin DNA ay ku kala bixi karaan labada aaba xitaa. Fiiri, hooyadii laga dhalo waaba dhimatayba. Hooyadaasna Sharma Boy ninka hadda sheeganaya weligiis maba guursan hooyadiis. Sharma Boy hooyadiis ninkaan ma jeerteen weligiis maba guursan, wuxuu guursaday habaryartiisa.
Habaryartiisa
Habaryartiyaa dhehaysa marka adaa dhalay, kana anaa hooyo kuu ah. Hooyadiina wayba dhimatay, hooyadii maaha waxa qaladka.
Ah, odayga wuu soo korsaday bas, okay, wuu soo korsaday.
Haa, odagu waa korsaday. Naagtiisa xataa Naagtiisa xitaa ma dhalin, naagtiisa xitaa ma dhalin.
Waaye.
Yaa Naagta waa dhimatay.
Waa sax. Horta hadaladeedu waa macquul, hadalla macquul sheegi qortaan.
Habaryartiisa Dumaashadiisaa dhashay Sharma Boy, day dumaashadiisaa dhashay Sharma Boy.
Hadalla macquul sheegaysaa qoftaan wallaahi Waana u eg tahay wallaahi, fiiri, caadi u egtaa ku dhahay Sharma Boy la kala
Aabbaha uu sheeganayo.
Wallahi in laga aqoonin, wallahi in laga aqoonin, ha, lagamaba yaqaanaba.
kala
Sheekay adigu weli ma ku dhahay hawiye ahay, hawiye ahay ma ku dhahay Sharma Boy markaa foornada kala shaqay jirta meesha toornada?
War marka istaagta caadi miya?
Yaabo, igu socod, maxay dhahda?
Weli ma ku dhahay hawiye ahay oo majarteena ay soo korsadeen iyo waxaas ma ku dhahay?
Maya, maana sheekaysan. Marka meeshaan mar imid, marka ma dhoweyn, ma dhoweyn.
Okay, laakiin wuxuu dhihi jiray raxaweyn waxa maama raxaweyn oo ree abtigaya ay soo korisoo ku dhihi jiray miya? Oo dhihi jiray dad oo ku dhahay ku aragtay.
Maba aqoonba qabiil iyo waxyaalahaas kama hadli jirin.
Hooyaday waa raxweyn oo dhahaa Islaanta hooyadiis xitaa ma aha, hooyadiis xitaa waa la ilma adeer, yaa ku aabihi ku hooyo maaha, hooyaday la ilma adeer.
Heesu kusoo qaada abtiyaashay raxweyn ayagaa iga dhigay nin weyn ku leeyahay, maarag miya?
Dee haa, hooyadiis waaba tahay raxan weyn, sax waaye, laakiin hooyadiisay la ilma adeer tahay, lama dhalan. Ninkana ninka Sharma Boy oo waa dhala dhahayana naagtaasuu guursaday. Sharma Boy hooyadiis maba guursan, soo uga dhalaya marka.
Hooyadiiba lama
Sabnaa mi maqlay? Ilaahay maa kula og waxa had ka hadlaysid.
Hooyadu waaba dhimatee.
Ubaxay Sabnaa magaceeda waxaa Sabnaa. Ilaahay maa kula og ninkaan inaa micnaha arrintan hadda tabaraac may kaa tahay mise Ilaahay kula og waa soson qof weynaa tahay.
Gabadhaanu TikTok
Sabnaa, mana maqashaa?
Haa boowe.
Okay. Asbar, waxaan ku weydiinayaa, waa bil Ramadaan oo barakaysa, 10-kii dambaa lagu jiraa.
Rumay kaa tahay arrintan.
Waxaan fuustada la riixa inayn ahayn oo Ilaahay kugu og yahay oo wiilkaas idiga maqan yahay, ma Ilaahay kugu og?
Sug sug, wax yar, wax yar sug.
Feeri, feeri, waxaan kuu sheegay horta qolka waa daawanaya gabadha markay soo qabsanaysay hoose waxay kusoo qoraysay soo qabtay, soo qabtay, soo qabtay, xataa caraale mid caraale dhahaan oo ay soo qabtay caraalo isoo qabo Isoo qabo, isoo qabo.
Caraale soo qabtay adiga caraale xawaala u qabin markii caraale dhahday soo qabtay.
Qofka la wada iyo qof kale maahan. Hadduu qof waday qofkaas soo fuli lahaa, qofkaas ha laii soo qabto dhihi lahaa. Marka gabadhan xataa mudday gistigan ku jirtay.
Kutaaba haysataa.
Maasha Allah.
Kutaab ma haystaa?
Haysta haa.
Karaa ubaxa.
Buug meel fur fur.
Qolka Daahir yaa jooga? Daahir ma jooga, ma hadli karaa?
Buug miyaa tahay? Buug miyaa ninkaan?
Laa kitaab ilmaha qaadaneed mataqaanaa naagtan kitaabka la ordayso anaa shar.
Waa kitaab wallah.
Kitaabka anaga.
Kitaab waa kitaab.
No, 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 no.
Ilaah baa ku dhaartaa
Kitaab ha ku dhaaran.
May, okay, mar hadday dhaarta iska daaya marka waa sax.
Maxaa dhahay? Qof muslim oo sooman maxaa waa soomana qof muslim oo sooman.
Hay waayo, marka waxaan kaa rabnay in adeer waxaa waaye Daahir Diini ma u dirtay lambarka walaalka oo Mombasa jooga oo Sharma Boy abiis ah?
May, weli uma tirin. Walaalka hadda shaqo ku jiraa, dowladda soo waceen aniga.
U dir. Maya, Daahir Diini u dir. Daahir Diini waa wici karaa, wuxuu leeyahay waa maxkamadeeda imaaday, gabadhaas kula dhalatay ma jirtaa oo
Waan u diraa, laakiin Daahir hadda mashquul waa, waan u diraa walaalkay nambarkiisa ee soo sani nambarkay waan siinaa.
Haddaan masaajid baa hadda ka baxay.
Waxaa nas ma leedihin, waxnaa nas ma leedihin weydii, waxnaa nas ma leedihin.
Magacaada runtaada maxaa waaye? Magacaada runtaada maxaa waaye?
Daahir hadlaaya.
Maxaa la
Daahir hadlaaya, hoos ugu hadlaaya.
Ee buuggala gabadha naanaysta inoo sheegaysaa, maxaa tiri?
Naanaysta noo sheeg naanaysta.
Anaga waxaan la dhahaa reer Maxamed Cabdi, reer Fure la dhahaa. Waxaan teganahay
Ayaga waaye, faamiligiisa waaye oo runta ah.
Iskool Dhagaxtuur.
Reer okay.
Baar Torino ninka yaqaano.
Adi magacaada maxaa waa? Sabnaagan waa magaca baalka user eh.
Shabeelow, ii kaadi. War waa ku salaamaya abaayo, wax guriga ku salaamaa.
Iska soo celiya Dadka islaameed iska soo celiyo, iska soo celiyo.
Kaasamaafiyana waa salaamaya, maasha Allah. War gabar maanta baadacadda imaaday, ninkaas hadda kahor arrinkiis waa la sheegay, ma ogtahay? Sabnaa waa ku salaamay in adeer, aniga wiil jijaala ahay. Ninkaas maqan in la soo celiyo waaye, waa la soo celinayaa si toosa. Aaw Daahir Diinin maqan yahay?
Walaa sheekadu waa adag tahay mar hadday kitaab soo qaadatay sheekada aniga waa adag tahay.
Haddaa laysoo sheergareeyaa laygu yiri igaar baadacaddaan maqan, maxaan kugu dhabo u ahay haddaan soo celinay wax naga maqan.
Sheekada waa adag. Qoftaan qof isku kalsoon waa wallahi soo dhaaranaysa soo hadlaysa.
Gabadha wejigeeda fiiri iyo isku fiiri iyo Sharma Boyba.
Rasuulka dee Sharma Boy istaagan waay.
Horta ma maqlaysaan aniga? Masaajidkii baan hadda ka soo baxay, dhegeysta. Niyow, dadka daaroodka ama majeerteenka oo caytamaya oo ooynaya oo ujeeda ooyinta joojiya. Gabadha tan qiil bay la timid, arrin bay la timid, way dhaaratay. Waxay tiri wiilkaas eeddaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Hadda ha laga garbaxo si toosa. Adduunku waa hormaray.
DNA da hala soo qaado.
Adduunku waa hormaray, DNA ha laga qaadaya Sharma Boy. Hadduu majeerteen noqdona majeerteenkiisii buu ahaanaya.
Daahir Diini maqle.
Ii kaadi. Hadduu baadicadda noqdona baadicaddihiisii buu ku laabanaya. Wiilkaan la isku haysto. Anigu adeer dee qabiil ma ilaaliyo, anigu gaangis baan ahay.
Landheera tahay saaxiib.
Maafiya ii furan.
Anigoo qadar halkaas jijaalo maadaama ahay gugundhabo waay, gabadhan waa wada dhalanay. Ciddii la hadasha anaa ka xiraya Daahirdiin, halkaasaan kuu fadhiya.
Maya, meesha ay joogto waa boqol
Nacalla baastiriintii ku yaala. Abay hadal sida
Qolkaan waa boqol sayfa.
Maya.
Gabadhan lama caayi karo.
Questionsa la weydiinaya Daahir Diino habo gabadha su'aalaha la weydiinaya waa silly questions.
May baasha meesha
Ma intaa maqnaa baa su'aalo la weydiiyey? Intaa maqnaa miya? Intaa maqnaa miya?
Su'aalaha la weydiiyey.
Ha, waa
Adeer Liibaanaa ku dheela, adeer Liibaan.
Iyo kii kale oo
Abdiliibaan ka fogaada, Abdiliibaan ka fogaada, tiimkuu ka mid yahay, ka fogaada su'aalihiisii waa weydiin karaa.
Qolka loogama baahna dee.
Abdiliibaan Abdiliibaan waraysiga iska sidaa, waraysigiisa sida kaga laag ninka ninkii shaashada shaashada
Ninkaas tiimku ka mid yahay, lama caayi karo.
Cunug xaar ka buuxa wuxuu leeyahay baadacadda waa laangaab, baadacaddaa laangaab noqon kara.
Kii qaliya bahasha nooga dheela
War baadacadda annagaa hadda ku dhahayna waa laangaab oo kurtuna maxaa ka qaban kartaa adiga?
Gabadha ilkaheeda iyo gabadhu ku xadgudbaya. War baadacadda waa
Waraa baadacadda bastrio bastirkiisa adeerig.
Ee ka xiran yaan hadda ka xiran iswareey yaan
Waraa Daahirdiin, waraa Daahirdiin, mi maqle?
Ha.
Baadacadda waxaa ka sheegin bastrio yaan ka xirin. Sida sida.
Hadda maya, shooladda hadda idinku ha bedelinina.
Haye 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 haye, war hubka dhig.
Hadda aniga yaanan 10 daqiiqadan iska rogaa, yaanan isrogin.
Sheekada meel macana maraysa naga daaydi.
Ha, baasha meel fiican bay joogtaa. Anagu xal baan raadin.
Diino haba yaana isdagaalina dee, baadacadda ka fogow, aniga baadacadda laygama agmare.
Horta ii kaadi, wax yaroo oo breaking aan dhex gashanaya. Naag waxaa jirta tuuga ah oo gabar maskiina $100 ka dhacday. Naagtaas waa ogaadeen, Waa Maxamed Subeer, waa reer Cabdille, si toos Beella Maafiya la yidhahdaa, iyadoo Maraykan joogta oo ciyaalkii laga qaatay, ciyaal leelkasaabaa laga qaatay. Way haysan weyday say habeen walba agtooda khamri ugu cabbaysay oo ay xashiish ugu cabbaysay baa ciyaalkii lagala tegey. Anugu daqiiqadna waa soo cibaadaysanaya, haddana waa dhooqaysanaya. Hadda masaajid baan ka soo baxay, codkii baan daarayaa. Marka $100-ka gabadha ka dhacday, gabar maskiina bay inaadeer lacag ka dhacday baastaradda.
Soo saar hadda, soo saar, hoosay fadhisaa Beela Maafiye.
Sawirkeedaa ma soo saaraya? Sawir waxaa la ii soo diray iyadoo khamri cabaysa.
Maya, ayadii oo nool soo saar, waa tani, soo qabso Beela Maafiye.
Qolkayga lama soo saari karo, lama soo saari karo. Meelaha ka caytinto informationkeeda dhan ba hadda ii soo dhacay. Waa naag nolosha ka dhacday oo cabtoy ah. Ciyaalkii leelkasana waa laga qaatay, ciyaal leelkasaa bay dhashay. Anaa informationkeeda dhan baan
Saddex beri bay waxay ka dhooqaysanaysaa ninjiisoo lugta gadaal uga dhagan tahay qolkiisa kugu dhooqaysanaysa.
wakaa wakaa habra Disho wallahi, habra disho waa wataa, habra disho waa wataa.
Waa lay xiray.
Si toos.
Gacnaha layga xiray intaan qoraalkiis adduunka qoray baa layga xiray.
Adeer, qolka aad fadhidid Aniga qolkayga Soomaali markhaati waxay ka tahay dadka i daawanaya. Wallaahi baana weligii fiyu gadan dadka aniga ayagaa iska jecel. Hawiye iyo Daaroodba waa dadkayga. Daqiiqadana Hawiyaan ahay oo wiil Habargidiraan ahay, daqiiqadana wiil Majeerteeno oo rey Yusuf Qalafaan ahay. Si toos ha nin Ilaahay waxaanba ka baqayaa aakhira haddii la i cadaabayo in laa dheerinimo la ii cadaabo, wallaana gudnimo la ii cadaabay. Adkaatay.
Si toosa, si toosa, si toosa, ha ka tagin.
Codkeedii baan daarayaa marka. Bella Mafia, baastaradda midgaanta ah. Dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Diina, waa ku salaamay.
Ma la maqlaa?
Salaan kadib walaalow, maamadii waaye oo habeenkii kitaabada oo qolkaaga looga xurmaysanayay oo $100-ka ku laheyd gabadhii la dhaho Beelo Maafiyo. Lacagta markii la dirana waa qaldoontaa lay dhahay. Kadib walaa la soo celina, waa laguu soo diraa. Marka welina hadda iima soo diraa, adi anaa soo celinayo, anaa u diraa dhahday. Walaalow, waa anigana waa u baahanahay qof iska agoon leyna, waa ogtahay.
Naag agoonley ah oo maskiin ah oo ay kitaabo ka furatay Bay $100 ka dhacday.
dhowr mar aan cod kuu soo duubay.
Waa $100. Dhegaysta naagtaas.
Midgaan, midgaan dhasho wey.
Ka xiriir baan ku warinaya, managaa dhalay, ha laga xiro.
Midgaan waay. Hadday hadday kitaabo iyo naag ilmooley $100 ka cuntay, wallaahi waa midgaan.
Codkeedii waa boqol Dollar gabar maskiina.
Wallaahi waa midgaan.
Gabadha qabiilkeedaa idiin sheegaya marka ay lacagta ka dhacday. Waxaa la yidhaahdaa Quranyow iyo Galaan. Ii sheega, ma kala aqaan dadkee.
Quranyow wallaahi ma aqaani.
Ajuuraan, ajuuraan miya?
Maya, maya. Waxa waay Garre, waay Garre.
Quranyow.
Garre waa garre, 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 garre.
Ha.
Waa Garre.
Garra waay, garra waay.
Mase waxaa Ajuuraan iyo Garab yaa kala garanaya? Laba kurtun weeye, kala garanaya anugu. Ilaah waa ilaahay, ma baran karo.
Quraanja ku cuntay dha, quraanja ku cuntay.
Waxa gurigay inaad qabiilo cusub hoos aa yimid, wallaah cajaa'ib.
Wallaahi quraanji waa iko maanta iko taa.
Quranyow yiri. Annaga ma jarteen, maxay nuskan dhisaya asigaba shalaan degnay iyo wadda qoyan iyo waxaasoo qabiilo u ah. Daahir Diini waryaa dadka kale ah baastariyo.
Daahir Diini ka fogow dee.
Hay hay hay, hore.
Annagaa difaacayna gabadha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saaxiibkii, waa saaxiibkii, ma maraa kululeeyaa.
Horta Beelo, aniga shooladayda ma soo kulaalin, mana rabo inaan shooladeyda kulaalin, laakiin waxaan u sheegayaa odaga lugta futada ku leh